Salaamullah saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waa Maxamed Farxaan, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa computer science-ka ayaa waxaa mid ka mid ah daawadayaasha muuqaalkaas igu soo weydiiyey su-aal ah inaan Hindiya joogo, sidaas darteedna uu iga codsaday inaan kasoo sameeyo muuqaal nolosha Indiya, jaamacadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Magaciis waxaa la yidhaahdaa daawadahan Axmed Cali Cabdi, wuxuuna soo qoray sida tan: Saaxiib, sida muuqata waxaad joogtaa Indiya, bal nolosha Indiya, jaamacadaha ugu wacan ee IT-ga bixiya, siiba takhasuska software engineerka, waxaa lagaaga baahan yahay muuqaal soo koobaya inaad soo gelisid, waa haddii aad joogtid un. Waa mahadsan tahay walaal Axmed. Waxaan joogaa Indiya, 3dii sano ugu dambeeyeyna waxaan joogay Hindiya, waxaana ka baranayay jaamacad. Sanadkan ayaana dhameeyey jaamacadda heerka koowaad. Maadada aan dhameeyey waxaa la yihahdaa PCA, oo laga soo gaabiyey Bachelor of Computer Application. Haddii aan waxyar idiin dulmara taariikhda Indiya, Indiya waa waddan ku yaala koonfurta Asia, waana waddanka toddobaad ee ugu weyn adduunka baaxad ahaan. Sidoo kale waxay tahay waa waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka. Indiya waxay caan ku tahay dhaqamadeeda kala duwan, cunooyinkeeda, sidoo kale luuqadaha looga hadlo, sidoo kale bulshada ku nool, tirada intay la eg tahay bulshada ku nool. Sidoo kale waxay caan ku tahay jilista filimada la yiraahdo Bollywood. Indiya waxaa looga hadlaa 121 luuqadood iyo in ka badan, balse waxay dowladdu aqoonsan tahay 22 ka mid ah. Marka ugu horeysa, Indiya waa waddan aada u weyn, waana run ahaantii waddan soo dhoweeya ardayda ajaanibta ah oo aada ugu dhimriya ardayda ajaanibta ah. Aniga gobolka aan joogo waxaa ku nool Soomaali badan, ajaanib badan oo kala duwan, hadday noqoto dhanka nolosha, dhanka waxbarashada, dhanka dhaqaalaha, wax walbo waa meel qofka ardayga ah uu ku noolaan karo, waxna uu ka baran karo. Dabcan caasimadaha waaweyn waxaa macquula inay qaali yihiin, laakiin aniga meeshaan joogo waa gobol, waxaan la yihahdaa Telangana, caasimadiisana waxaa la yihahdaa Hyderabad. Magaalada aan joogo ee Hyderabad waxaa ku nool dad aad u badan oo ajaanib ah. Ajaanibta ku noolna runtii aad bay ugu wanaagsan tahay nolosheeda, waxbarashadeeda, maciishadeeda intaba. Waxbarashada haddii aad arday tahay, jaamacadaha waa labo, waa mid private iyo mid public ah. Kuwa privateka ah xoogaa waxaa macquul inay qaali yihiin, kuwa publica ase qiimahooda uu jaban yahay. Waxay ku xiran sidoo kalena waxay ku xiran tahay maadada aad rabtid inaad baratid. Waxaa jira kuliyado qaar ama maadooyin qaar aad raqiis u ah iyo kuwa xoogaa lacagtoodu ay aada u sarreyso. Haddii aad arday tahay, waxaa marka ugu horreysa aad u baahan tahay oo aad ku nooshahay Indiya, waxaad u baahan tahay inaad heshid transport ama gaadiid aad isticmaashid si aad ugu tagtid goobahaaga waxbarashada, sababtoo ah 90% halkan dadku waxay isticmaalaan mootada labada lug leh. Mootadaas ayaana badanaa dadka caadiga ah, dadka wax barto, dadka shaqooyinkooda aado, 90% bulshadu waxay u badan tahay kuwa isticmaala mootadaas labada lugood leh, sababtoo ah marka aad ku cusub tahay waddanka, luqadiisa ma taqaanid, dadka dhaqankooda ma taqaanid. Waxaa oga nabadgeli kartaa oo keliya inaad adiga wax aad leedahay aad wadatid, meeshaadan aad ku tagtid. Runtiina markaasoo kale cid kugu mashquulaysa ma leh, cid ku cunsuriyanaysa ma leh, nin walbo iyo howshiisa ayuu qabsanaya. Dabcanna gobolka aan joogo waxaa u badan muslimiinta, marka sidaas darteed wayba kasii wanaagsan tahay gobolada kale ay u badan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Maciishada meeshan aad ayay u jaban tahay. Haddii aad tahay arday, gurina aad degan tahay, waxaad u baahan tahay waxaad cuntid. Haddii aad isticmaalaysid maqaayad ama aad jeceshana maqaayad wax kasoo gadatid, taas way ka duwan tahay oo jaabkaaga ayay ku xiran tahay. Balse haddii aad rabtid inaad adeegaaga aad soo gadatid, xaafadaadan aad ku karsatid, runtii aad ayay raqiis kugu ahaanaysaa, waxaagana way kugu filnaanayaan. Dhankaas waa dhanka maciishada, oo maciishada aad bay u jaban tahay, qaali ma aha. Sidoo kale dhanka transportka waan idiin sheegay, haddii aad wadatid gaadiid adiga aad leedahay sida mootada labada lug leh oo dadka 90% ay wataan, aad ayay kugu fududaanaysaa. Mootadaas laba nooc ayaad ku heli kartaa, ama inaad gadatid ama inaad soo kiraysatid. Kiradeeda midda automatiga ah waa $50 bishii, sidoo kalena midda geerka ah kiradeedu ayadana waa $55. Waxaa xiga kirada guryaha. Guryaha sidaas qaali uma ahan, waa raqiis badankooda, waxayna ku xiran tahay eriyada aad degaysid. Guryaha tusaale ahaan saddexdii qol haddii aad dad isla degaysaan, sababtoo ah badana waxaa wanaagsan inaad dad isla degtaan si ay wixii kugu yaraadaan. Markii wax walba la qaybsado, arday baa leeyahay oo ay kugu soo aado wax aad awoodi kartid. Saddexdii qol oo apartment ah oo musqulahooda, jikadooda, wax walba u dhammaystiran yihiin, waxaa lagu heli karaa 200 iyo wixii ka hooseeya. Wax ka hooseeya waa la heli karaa oo ilaa iyo 180, 170 waa lagu heli karaa. Saas darteed haddii aad rabto inaad guri kiraysatid keligaaga oo aad qol aad keligaa degtid, ugu yaraan waxaad ku heli kartaa halkii qol iyo barandadiisa iyo jikadiisa iyo wixiisa oo dhan oo dhammaystiran lacag $100 u dhow ama $90 iyo wixii ka sarreeya. Waxaa kaloo soo raaca intaas dhanka waxbarashada. Waxbarashada dabcan maadada aad jeceshahay inaad baratid ayay ku xiran tahay, walow uu waddankan ku wanaagsan yahay technology-ga.
Haddii aad jecesha inaad baratid wax ku saabsan technology sida IT-ga, computer science-ka, engineering-ka, waxyaabahaas oo dhan haddii aad jecesha inaad baratid, waxaa kugula talin lahaa inay tahay meeshaan meesha kugu habbooneed, sababtoo ah intaasba way ku wanaagsan tahay. Sidoo kale daawadaha wuxuu i weydiiyey jaamacadaha kuwa ugu fiican ee IT-ga bixiyo iyo sidoo kale gaar ahaan takhasuska software engineering-ka. Qaybta hoose ee description-ka ayaan soo dhigi doonaa listi dheer oo koobaya jaamacadaha magacyadooda, kuwa ugu fiican ee IT-ga bixiyo iyo sidoo kale software engineering-ka. Haddii aad rabtid inaad ogaatid jaamacadaha IT-ga iyo software engineer-ka iyo sidoo kale computer science intaba ku fiican, qaybta hoose ee description-ka ayaan soo dhigi doonaa, halkaas ayaadna ka heli doontaa macluumaadkaas. Waxaa macquula marka inaad isweydiinaysid arday ahaan biilka kugu filan ee bishii aad qaadan kartid, kaasi oo ku kaafin kara. Haddii aan qiyaasteyda aan ku siiyo, waxay noqon kartaa biilka kugu filnaan kara inuu yahay 250 ilaa iyo 300 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan filaya inaa muuqaalkan ka heshay, wax badan aa ka faa'iiday. Haddii aad India danaynaysid inaa imaadid, waa kusoo dhaweynaya. Welcome to India. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar, wixii fikri farin aad noo haysid iyo su'aalaha sidoo kalena commentiga nagula wadaag. Channelka haddii aadan weli subscribe saaranin, subscribe hadda saaro si aad u heshid muuqaalo taya leh oo aad kuu anfaca. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.